Waxaa la gaaray qeybteedii runtii ugu dambeysay ee la xiriirtay aladyaan. Mawsuucadu waxay ugu talagashay addiyaana alyahuudiya iyo addiyaana alnasraaniya, labada un inay ka hadasho, laakiin waxaan raacin doonaa insha Allah subxaana wa tacaala ziyaada aanu kaga dhigi doonaa diimaha kale ee Hinduuska iyo maaragtay albuudiya iyo kuwaana waan raacin doonaa biidn Illahi subxaana wa tacaala iyadoo kooban. Marka darsiga caawa wuu ka culus yahay duruustii kale ee runtii ina soo martay, maxaa yeelay intaa unba yuhuud unbaa la sheegay. Qofkii inuu fahmo samaysanka dadka kan iyo diinkooda waxa uu yahay iyo waxyaabaha laysku haysto marka la joogo xagga iyo Palestine iyo haykalkan iyo Qudskan iyo waxaan la sheegayay ee taariikh alambiyaa iyo dadku isaga dhex yaacsan tahay. Runtii insha Allah subxaana wa tacala mawsuucaadtaasaan kaga hadli doonaa oo ma garanaya inaan caawa koobi karno. Number 2, waxaanu taaban doonaa duruusta soo socota Yuhuud adonama qolada leeyahay. Waxaan kaga hadli doonaa oo kale darsiga soo socda almasuniya, Freemasons, oo muhiim ay tahay qofka muuminka, gaar ahaan Yurub jooga, inuu fahmo sistamadan aad ku jirtaan say u shaqeeyaan. Waxaan ka hadli doonaa haddii Ilaahi subxaana wa tacaala ina waafajiyo asahyuniya ama Zionism, oo ah waxa maanta maaragtay meel walbaan joognaba laleeyahay iyaga ka dambeeya ama dagaalkan maanta dadka muslimiinta kula jira. Waxaan ka hadli doonaa Bnei B'rith ama abnaa alcahd alqadiim, alcahd qolada ay ku magacaabaan ama la jeeda Rotary, oo iyadana system jira ah oo aad ogaan doontaan iyo wuxuu ka kooban yahay, Alwins ama Lions ay yidhaahdaan qoladaas iyo ururadooda. Waxaan biidn Illahi subxana wa tacaala ka hadli doonaa alxuriya qolada ama Xeyrod qolada yidhaahdaan. Waxaan biidn Illahi subxana wa tacaala ka hadli doonaa Alinteract qolada la leeyahay. Waxaan kaloo u gudbi doonaa Rotaract amaba shabaab Rotary. Waxaasoo dhan aad arkaysaan waa daruuri qofka muuminka inuu iska socdo un maaha, inuu fahmo maxaa ku hareereysan, afkaartan la isku haystaayo maxay tahay. Dabcan idin encyclopediahayn horyaal intaa la eego labada volume ka kooban, qofku wuxuu siinayaa aqoon guud, general knowledge, ee la xiriira wadamada uu degan yahay iyo meelaha uu degan yahay iyo dadka uu la nool yahay. Waxaanaad arkaysaan, waxaa laga yaabaa in innaga aan runtii aan ka dhacsannahay mustalaxaadka ama erey bixinada siyaasiga ah iyo midka diiniga iyo midka firaqda la xiriiro la adeegsado, laakiin qofku marka waxaan u kala baxaan haddana waxaan hubaa biidni Illahi subxana wa tacaala qoladiisii runtii joogtaa ula socday firaqda iyo xarakaadka wax badan baa u baxay. Dagaalka Suuriya intuu u socdaa, Masar iyo jamacaadka ay siisaay maxay yihiin, jamacaadkan xarakaadka maanta looltamay maxay yihiin, caqiidada saxda midda khaldan maxay tahay, qolo walba Ahlu Sunna sheegatay yaa saxsan, wixii oo dhan qofkii si runtii u kuurgala ama si wanaagsan u dhegeysa wax badan buu kala bixi karaa. Hadda waxaan u gudbaynaa qoladan ama waxa lala xiriira Judaismka biidn Illahi subxaana wa tacaala. Wax badan oo meeshan aan ka sheegi doonaa aqoon idinku cusub maaha oo tafsiirka iyo meelo badan baad ku maqasheen, laakiin waxay mawsuucadu ihtimaam gaara siin doontaa sida macluumaadkan aad haysid oo waqtiyo kala duwan ku soo galay, sidii macluumaadka ay kugu tansiiqin lahayd oo kugu ururin lahayd, wuxuuna u noqon lahay wax systematically meel aad kaga soo beegan tahay aad heli lahayd. Maxaa ka dhexeeya Nebi Daawuud iyo Yahuud marka laga hadlayo? Maxaa ka dhexeeya Sulaymaan iyo Yahuud? Maxaa ka dhexeeya haykalkan laga hadlayo? Waa maxay calaaqada ka dhexeysa niman Christianityga degan iyo Judaismka ama Jewishka meesha degan? Iyo intaba qofkii inuu fahmayo wanaagsanta. Kadib waxaa laga hadlaa lobby yahuudi inuu jiro. Waxaa kaloo laga hadlaa in qarnigii 18aad wixii ka dambeeyey iyaga iyo Hitler iyo wixii ka dambeeyey intaba biidn Illahi subxana wa tacala mawsuucadu way dul mari doontaa. Yahuudiyadu waa diinta dadku iyagu Cibraaniyiinta ama Cibriga ku hadla, waxayna ka soo jeedaan fir ahaan marka loo laabto xagga iyo Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxaana lagu magacaabaa al asbaad ama Bani Israa'iil. Qur-aanka asbaad walasbaad waatan Qur-aanka adeegsanayo. Haddana waxaad maqlaysaa Banu Israa'iil. Markaba waxaa kuu baxay marka la qeexayo asbaad Qur-aanka uu sheegay, alasbaad Qur-aanka uu sheegay iyo Banu Israa'iilka Qur-aanka uu sheegay inay yihiin dadka Cibraaniyadda ku hadla ee Nebi Muuse loo soo diray, lala soo diray kitaabkii Towraadka ahaa.
Kitaabka Towraadka markay sheegayaan ay yidhaahdaan Old Testament ama yidhahdaan Torah ay yidhahdaan qoladan wixii lamida. Yahuudiyadu waa diin loo nisbeeyo Yahuud shacb qolada ay leeyihiin. Idan culimmaduse ama dadka mu'arikhiinta ah ee iyagu historianska ah waxay isku khilaafeen asalkeeda la isku khilaafay, bimacnaa ah nisbadan halkay ka timid marka la aaneynayo, meel loo tiirinayo, ama waxaan ay u yaqaanaan maalan attributionka ay u yaqaanaan, mustalaxa siyaasiga ah ay u yaqaanaan, intee loo tiiriya. Qaar waxay leeyihiin Yahuuda waa loo tiiriya. Yahuuda haddaba halkee buu ka yimid? Yahuuda wuxuu ahaa mid ka mida awlaaddii Yacquub. Maadaama nin ka mida uu ahaa, haddana magacii waa laga wada samey iyagoo dhanba, laakiin asal ahaan Yahuuda waa nin, waa wiil wiilashii Nebi Yacquub u dhalay. Wiilashu 12 soo ma ahayn? Mid ka mida wey, midkaa magaciisa ay wada qaateen iyagoo dhan. Asal kelimadu marka meesha ka timi. Saa darteed culimada markay fasirayaan alasbaab amaba Banu Israa'iil amaba awlaadu Yacquub intuba la yidhahda. Saddexdaa term ee Qur-aanka ma aragtay, labada ugu horeyso Qur-aanka uu adeegsaday, midkan dambe mu'arikiinta iyo culimmadu ay adeegsadaan ayaa erebixinta saxda ah marka qolada kan iyagu marka magac loo sameynayo. Amaa Yahuuda waxaanu nidhi inkastoo khilaaf uu ka jiro fima bayna almu'arikhiin, dadka taariikhda iyagu daneeya, inkastoo khilaaf uu ka jira, haddana sida xooga badan baa waxay tahay awlaad Yacquub uu dhalay 12-ka ahaa mid ka mida in Yahuuda la dhihi jiray, kadibna magacyadooda la wada siiyey. Nebi Muuse calayhi salaam mar haddii la yidhi Nebi Muuse loo soo diray, Nebi Muuse muxuu ahaa? Nebi Muuse wuxuu ahaa nin reer Bani Israa'iila. Kow, Masar buu ku dhashay maalmihii ama xilligii oo Fircoonkii la magac bixi jiray Ramsiis Athaani uu madaxda ahaa. Dabcan Fircoon marka laga hadlo Masar marka la joogo, inna waxaan u naqaana un keliya kii isaga maaragtay, mid keliya u naqaan, laakiin Fircoonku waa laqab la siiyo, title la siiyo nin kastoo maamulka ka qabtay Masar ee waagaa jiray. Marka faraaciin bay ahaayeen. Marka Fircoonkaas berigaa joogay ayaa waxaa la dhihi jiray Ramsiis Athani. Taariikhdiisuna waxay ku beegnayd 1234 ilaa iyo 1301-dii, oo ah qabla almiilaad, waa Ciise hortii intuusan dhalan, yani maaragtay ay ka horeyso waqtiga ay ku magacaabaan qabla almiilaad. Waxaa la sheegaa Nebi Muuse calayhi salaam inuu ku soo barbaaray qasriga kan Fircoonka kan, kadib markii hooyadii ay ku tuurtay. Bimacnaa aad garan kartaan, marna waa waxaan haynaa fact qur'aaniya oo Qur-aanka wuxuu sheegaan leenahay, laakiin marmarka qaarkii waxaan u baahannahay Qur-aanka waxaa laga yaabaa nas duuduuban oo text duuduuban oo qur-aaniya inaan hayno oo u baahan noocan ma in la faahfaahiyo. Faahfaahintu marka waxaa loo daayaa mufasiriintii iyo shuraaxdii iyo nimankii iyo mu'arikhiinta ah iyaga. Marka nin walba meel buu kala dhacaya. Marka waa tii lagu dhex riday sanduuqii iyadoo hooyadiisa ay uga baqaysay Fircoon. Kadib markuu ballan uu runtii uu ku qaaday, uu yiri waxa la wiila u dhashay reer Bani Israa'iil waana dilayaa. Oo markii dabcan saxradu ay yidhaahdeen nin dhalan doona, wiil dhalan doona ayaa mulkiga la wareegi doona. Nebi Muuse calayhi salaam markii uu 40 jirsaday, riwaayaadka qaarkood siday tilmaamayaan, ayaa wuxuu la kulmay ma aragtay nin Misriya oo nin Cibraaniya garaacaya. Kadib waa tii Nebi Muuse calayhi salaam ninkii Misriga feer uu la dhacay, kadibna uu dhintay. Oo Allah subxaana wa tacala uu leeyahy: wadakhala almadiinata cala xiini gaflatin min ahliha fawajada fiiha rajulayni yaqtatilaani, hada min shiicatihi wahada min caduwih, fawakazahu alladhi fastaghathahu alladhi min shiicatihi cala alladhi min caduwih fawakazahu Muusa faqada calayh. Waatan Qur-aanka uu leeyahay. Idan Qur-aanka muxuu inoo sheegay? Laba nin inuu la kulmay, laakiin labada nin maxay ahaayeen? Qur-aanka wuxuu noo raaciyey hada min shiicatii wa hada min caduwi, kana waa xigtadiisa, waa ku reer, waa gruubkiisa, midna cadow buu ku yahay. Idan mu'arikhiintu marka waxay leeyihin kan isaga xigay Cibraanigu ahaa, kan isaga cadow ahaana waa Qibdigii ama Misrigii wey. Marka Nebi Muuse markiiba wuxuu feer la raacay ama uu la dhacay ninkii Misriga ahaa ee Qibdiga ahaa, kadibna Qibdigii meeshaas ku dhintay. Tafsiirka marka waa sida huna. Marka Nebi Muuse waxaa la sheegaa dabcan Ujeedadiisu marka ma ahayn inuu ninka dilo, waana kusoo dul istaagna markaan tafsiirka aanu kaga hadlaynay. Ujeedadiisa ma ahayn inuu dilo. Waa tan uu leeyahay, ma aragtay, fawakazahu Muusa faqada caleyh qaala rabbi ma ancamta calaya falan akuna dahiira lilmujrimiin. Oo markuu calaacalay uu leeyahay, Rabbiow, maanta laga bilaabo iguma ogid in aan la safto ama aan caawiyo dadka mujrimiinta. Rabba way dhacday, bima ancamta calaya, rabbo dembiga iga dhaafatan. Allah subxaana wa tacaala uu weydiisanayo. Nebi Muuse marka Masar wuu ka tegey ilaa markiiba aana soo gashay xagga iyo Madyan waatuu ku dhaqaaqay. Waatan uu Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay walamaa tawajaha tilqaa'a Madyan, xagga iyo Madyan buu afka saaray Nebi Muuse calayhi salaam. Xaggaa markuu tegey kadib, dabcan wuxuu ahaa nin de baxsada oo meeluu ka bilaaba aanay lahayn, xaaladiisuna aanay caadi ahayn. Wuu soo baxsaday isagoo fakadoo meesha tegey, meeluu ka bilaaba marka malaha raaci buu noqday, nin qowsaar uu noqday. Qowsaar uu noqday. Waa tii markii uu ka bilaabay aayadda Qur-aanka ay leedahay walama warada maa Madyana wajada calayhi ummatan min annaas wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan. Qaala maatan Allah subxaana wa tacala Qur-aanka uu leeyahay maa khatbukuma qaalata laa nasqi xataa yusjara الرicaa waabuna shaykhun kabiir fasaqaa lahuma uma tawalla ila adilli faqaala rabbi. Aayadahaas marka uu ka hadlay waatana meesha intuu tegey laba gabdhood oo uu dhalay Nebi Shucayb waatanuu meesha ku arkay, waatanuu caawiyey. Kadib ay akhbaartii ay gaarsiiyeen, kadib hala ii keeno uu yidhi. Kadib markuu Nebi Muuse, Nebi Shucayb markuu la kulmay, falamaa Qasa calayhi alqasas, wixii oo dhan buu kaga hadlay. Kadib waatanuu maanta laga bilaabo waan ku shaqaalaysiiyey, laakiin shaqaalaysiintan ku shaqaalaysiiyey waxay tahay cala an ta'juranii thamaaniya xijaj, laakiin waa maxay, waxaan kuu guuriyey labadan gabdhood mid ka mida. Waa tanuu yidhi meeshaas. Waa tanuu Nebi Muuse calayhi salaam uu luga dhigay. Qur-aanka marka intaasuu nooga hadlay. In yar haddaan dul istaago, waxay isku dayaan nimanka orientalistiska ah, mawsuucada howshaas uma bixin, inay yidhaahdaan Nebi Muuse markiisii horeba waaba Misri buu ahaa, asalkiisu ma ahayn original ahaan marka loo hadla reer Bani Israa'iil ma ahayn. Waxay leeyihiin xitaa waxaana u daliila, xitaa waxay leeyihiin hadalka uu ku hadlaya Nebi Muuse xataa Cibraaniyadda si fiican ugama hadli jirin, yani ma oqoon luqadda, ma oqoon, oo Masar buu ka yimid, wuxuu ahaa nin dakhiil ku ah. Bidaliil yani carabka markuu hadlayo hadalkiisa lama fahmi jirin. Waxay rabaan laba shay inay isku xiraan: baxsadku uu Masar ka soo baxsoo meesha u yimid, iyo waxay rabaan inay yidhaahdaan cuqdatan min lisaanida uu sheegay Nebi Muuse, inay yidhaahdaan luqa xuma hayse communicationka, luqaduusan si wanaagsan marka u sheegi karin. Waxay ka mid tahay waxyaabaha isku dayaan nimanka orientalistiska. Waxayna rabaan iyaga, innaga waxba noo dhibi mayso, laakiin Qur-aanka yani noocan ma muslim ahaan Qur-aankana meel ugaga dhacayaan. Wa fi nafsi alwaqt waxay rabaan inay duraan Judaismka iyo wuxuu haystaan iyo Old Testamentigooda iyo meelaha niman markaa diin u naxa maaha. Waa mawduuc meeshiisa markaa ka baxsan. Dib usoo laabo marka inta uu marka Masar uu ku socday calayhi salaam Nebi Muuse ayaa Ilaahay waa tan u waxyooday. Waa tii Nebi Muuse muxuu waddaduu ka lumay, dabraadis buu ahaa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala kaliimullahi uu isku bedelay xagga iyo Siinaa. Kadib waxaa la faray isaga. Waa tii markii Nebi Muuse marka risaalada loo dhiibay Haaruun isaga, Nabi Muuse alayhi salam marka loo dhiibay tanuu yiri wa akhi Haaruun huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maci rid an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Walaalkayba hadalka iga caddayn og, isaga iga aftahansan oo hadalka sheega og, Rabbow ii dir, ha itaakuleeya, garabkayga ha istaage. Waata labadooda la diro. Waatan Allah subxaana wa tacala uu labadiina dhaqaaqa. Nabi Ibraahim baa lala diray labadooda. Waatan la yidhi Fircoon markaad u tagtaan faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru yakhsha, hadal dabacsanna ku iraahda ku dhaha. Waa intaasuu noocan maa godladaay, waa intaasuu nugayl uu soo galaay, waa intaasuu dabacsanaadaay, wax la gedin karaay. Hadalkaasuu marka ku yiri. Dabcan markii meesha loo diray waxaa loo diray kow in loo diga Fircoon, number labo nimankan la haystayaasha ah. Waa tan suuratu Shucaraa leh an cabadta bani Israa'iil, nimankan uu ku dhegan yahay oo addoomaystay inuu marka xoreeyo. Waa tii Nebi Muuse markii baaqa ula tegey Fircoon uu diiday. Markuu diiday kadibna waa tii isku dhaca u yimid Nebi Muuse. Waa tan uu la baxay reer Bani Israa'iil. Taariikhdu marka waxay 1211-kii Ciise hortii ama qabla almiilaad. Dabcan waana waqtigan wuxuu ku beegnaa Fircawn la dhihi jiray oo Minfitax nin la dhaho ee ka dambeeyey Ramsiis Athani, ilan faraaciinta kale ah Ramsiis Alawal isagaa dhashay. Waqtigan ula baxay reer Bani Israa'iilna waa Ramsiis Athani. Waxaana marka soo haleelay marka Fircoonkii baa ka daba yimid, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa qarqiyey. Waatan isaga iyo qoomkiisii badda markaa la raacay.
Iyadoo la joogo lamadagaanka Siinaa ayuu Nebi Muuse wuxuu fantay oo fuulay, dusha ka istaagay buurtii iyadu meesha ku tiil. Ilaahi subxaana wa tacaala su ula hadlo. Hadal waa tan u dhacay. Alla Qur-aanka waa tan uu leeyahay, uu tilmaamaya: wawaacadnaa Muusa 30 leyla وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة وقال لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. Waatan Allah le: فلما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه. Waatan la soo wada ayada haddana le: قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنه سأريكم دار الفاسقين. Markaa way marka Nebi Muuse uu alwaaxdii iyo wixii ku qornaa ula wareegay. Nebi Muuse markii uu soo laabtay, waa tan uu la kulmay iyadoo dadkii uu ka tegay oo uu yidhi: "War Haaruun oo dadka kan igaga warhay," iyagoo intay fariisteen cibaado ula dhaqaaqay dibi uu sameeyey Muuse Saamiri. Haaruun buu yidhi: "Ii waardiyey." Kadib nin Muuse Saamiri la dhaho oo la dhihi jiray isagu markaa farsamayaqaan ah oo birta tuma oo meesha joogi jiray oo maaragtay techniqueskaas ku shaqaysan jiray, kiibaa wuxuu sameeyey, wuxuu arkay Jibriil calayhi salaam farastiisii meesha ay saan dhigtay. Intuu arkay buu ciid intuu ka soo qaaday, buu ciiddii intuu dibi isagu uu sameeyey oo maar uu ka sameeyey oo sidii dibi oo kale intuu u sameeyey buu sanka intuu kaga shubay, buu haddana dibigu wuxuu bilaabay inuu noqdo dhiig iyo Ilaahi subxaana wa tacala ruux buu soo geliyay, cijlan jasadan lahu khuwaar watan Qur-aanka uu leeyahay. Waa tii Nebi Muuse oo aad iyo aad u argagaxsan markuu arrinka u arkay uu yimid, uu la hadlay, wuxuu yidhi: "Yaa Haaruuna, maa manacaka id ra'aytahum?" Maxaa kugu kalifay mar haddaad aragtay, maxaa anigii soo raaci weyse? Waa tan uu calaacalay oo leeyahay: "Waxaan ka baqay inaad tiraahdo faraqta bayna bani Israa'iil walam tarqub qawli, dadka kala geysay inaad tiraahdo." Kadib Nebi Muuse waa tan markiiba uu garka markuu kaga dhigay uu yidhi: "Yabna umma, laa ta'khud bilixyati." Haddana uu dhaqaaqay. Haddana waa tan Muuse Saamiri uu qabsado, la hadlo, yidhi: "War maxaa kuu geeyey waxa kale?" Uu yidhi: "Basurtu bima lam yabsuruu bih faqabadtu qabdatan min athari rasuuli fanabadtuha wakadalika sawalat lii nafsii." Waa tii Nebi Muuse uu habaar ula dhaqaaqay Saamiri. Maxaa lagu habaara? Laamisaas, istaabasho ma jirto. Waxaa dhici jirta Muuse Saamiri qofkuu taabtan uu xanuunsanaya, isagana uu xanuunsanaya. Saa darteed markuu bini aadam arko wuu ordaya, iyagana way ka ordayaan Muuse Saamiri. Marka kadib waa tii Nebi Muuse calayhi salaam markuu horaray oo la hadlay buu yidhi: Haddaba haddana tallaab kalea la gaara. Waxaan o dhan waxaan rabnaa inaan Qur-aanka tafsiirka mawduuciga ee kala duwan inaan ururino. Mar xaalad walbaba ama xaadiisa walba waqti gaara lahayd. Kadib buu yidhi: "Haddaba dhaqaaqa, Falastiin gala." Markan wey marka leeyahay, uu leeyahay in udkhulu alarda almuqadasata alatii katabaha lakum. Hadda gala dhulkan Ilaahi subxaana wa tacaala idiin qoray gala. Maxay ugu jawaabeen? Ina fiiha qowman jabbaariin wa ina lan nadkhulha xataa yakhrujuu minha. Dad waxaa jira dadka burburiyaan loo babac dhigi karin, mana gelinoo saanna ma dhigan ilaa meesha ka dhaqaaqan, waatan yidhahdeen. Kadib Allah subxaana wa tacala Qur-aanka uu ka xikaayoonayo niman waxaa ku jira ahlulkhayra: qaala rajulaani min aladiina yakhaafuuna ancama Allahu calayhim adkhuluu calayhim albaab. Ancama Allahu calayhim ay yidhahdeen, udkhuluu calayhim albaab faida dakhaltumuhu fainakum ghaalibuun. Nimankaaba wacdi wala dhaqaaq, war Ilaahay ka baqa, war meeshan gala ledinhin gala. Kadib haddana jawaab kala bixiyeen, waxay inna lan nadkhulha abada ma daamuu fiiha fadhab anta warabuka faqaatila ina haahuna qaaciduun. Rajaha ka qabay bay yidhahda Muuse inaan meesha galno, adiga iyo rabbigaaga dagaal xagga ka gala, annagana meeshaan fadhinayn. Markan wey marka Suuratu Maa'ida ay ka hadlayso 40 sano baa tiihi lagu xukumay. Tiihi waa maxay? Inay iska daba meeshay saaka ka tageen bay galabta joogaan, meeshay galabta ka tageen waa saas u wareegayaan habeen iyo maalin, way ka dhaqaaqay, meeshay kusoo laabaan. Waa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay markuu Nebi Muuse uu u yaabay: idhab anta warabuka faqaatila ina hahuna qaaciduun, uu yidhi: qaala rabbi laa amliku ila nafsii wa akhi. Rabbo, anigu wax kalan samayn kara male, nafsadeydana waan ka adkahay iyo walaalkii wax u sheegi karo. Laa amliku ila nafsii wa akhi, Ilaahay inta kale aday kuu taal markuu yidhi. Kadib baa tan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay, kadib baa maxaa lagu soo rogay? 40 sanatan yatiihuna fi lardi falaa ta'sa cala alqowmi alfaasiqiin. 40 sano bay saa isaga daba wareegay. Marka tiihi wuxuu dhacay waqtigaas. Yaa horeeye? Waxaa horeeyey dibiga oo la caabuday. Maxaa ku xigay? Dhulka gala iyagoo yidhi Falastiin gala. Maxaa ku xigay? Kadibna tiihi baa ku xigay. Habkaasi marka uu kala horeeyey. Dabcan 40 sano uu yahay Qur-aankan wuu sheegay. Waxaa la sheegaa marka Nebi Muuse markaa kadib uu dhintay.
Bacda tihi buu dhintay, waxaana lagu xabaalay meesha lagu magacaabo Axmar, meeshay dhahan ciideeda. Laakiin Nebi Muuse ma gelin markaa Falastiin, ma gelin calayhi salaam. Waxaa la sheegaa in yar ka hor Nebi Muuse geeridiina waxaa geeriyooday walaalkii Haaruun. Isna waxaa lagu xabaalay buurta la magac baxda Hoor baa lagu xabaalay. Mu'arikhiintu waxay sheegayaan in dadka Nebi Muuse la jiray oo dhan dhammaantood cid ka badbaaday inayn jirin, dhammaantood tiih ay ku li'deen oo baaba'deen ilaa laba nin mooyaane. Labada nin mid waa la yaqaan oo Yuushac bin Nuun iyo mid kale oo taariikhdu aanay sheegin. Laba nin unbaa badbaaday sida la sheego. Marka Yuushac bin Nuun wey marka ninka la hinqan doona risaaladii uu ka tegey Nebi Muuse calayhi salaam. Bacda Muusa maxaa dambeeyey? Idan waxaan u gudbaynaa characterka labaad ama shakhsiga labaad ee muhiimka ah marka laga hadlayo history of Judaism ama waa Jewish history. Marka dib loogu laabto, ninka kale muhiimka waa ninkan haddaanu ka hadlay, Yuushac bin Nuun. Waa kee? Waa ninka looga hadlay Suurat Alkahf, looga hadlay Qur-aanka. Waa inuu isaga yahay riwaayaadka qaarkood baa sheegay, laakiin wax la jasmin kara maaha. Riwaayaadka qaarkood baa sheegay. Waa ninka maamulka gacanta ku dhigay markii uu majaraha u qabtay markii Nabi Muuse u geeriyooday. Waa ninka reer Bani Israa'iil la tegay xagga Ariixa oo meesha Falastiin ku taala. Waa ninka la galay magaalooyin fara badan. Waa ninka, ma aragtay, meelahaasoo dhan runtii gubay iyo wixii la mida. Laakiin waxay sheegayaan dabcan sida la sheego, markuu la galay, ula jeedaa markuu la galay ard Falastiin can ariiq Sharq Uludun buu kala galay. Waxay sheegaan bacd annusuus, nusuusta qaarkeed ee ku qoran Cahdi Alqadiim, Old Testament, marka loo laabto tagsiyada qaarkood waxay sheegayaan inay meesha ay ka dhacday madaabix damawiya, inay ka dhacday dil oo runtii dhiig fara badan baa ku daatay. Waxay leeyihiin Yuushac bin Nuun buu ahaa ninka burburiyey Ariixa iyo magaalooyin kale burburiyey. Xataa waxay ay ku darayaan oo kale oo ay tilmaamayaan, waxay leeyihiin acmaashaas meesha ka dhacday ee keliya bimacnaa macnaheeda maaha inay leeyihiin magaaladu burburiyey. Xitaa waxay leeyihiin dadka meesha joogay oo dhanba wuu dilay, kurkuu ka gooyay, ilaa hal haweeney iyadoo zaaniyad ahayd mooyaan. Hadalka ayaa qoraya? Waxaa qoraya kitaabka Yahuudda qoraya, waa been abuur laga sameeyey. Waxay tilmaamayaan ninkan meesha markuu galay, waxay yidhahan magaalada oo dhan dagaan digtuu ka dhigay, dhulkuu dhigay iyada dhanba. Bal intaa keliya maahana, raggiina intuu midyo u qaatay buu markaa wada daray, kadibna xagga wada dhigay. Wuxuu ka soo reebay un keliya hal haweeney zaaniyada. Hadalka ay sheegeen waa intaa dabcan. Hadda marka waxaan u baahannahay waa hadaladooda. Dabcan waa ogaan doontaa qoladan waxay ambiyada ay ka yidhahdeen, ogaan doontaa biidni Illahi subxana wa tacaala. Qaarkood marka waxay leeyihiin gabadha zaaniyadda uu ka tegay waxaa la dhihi jiray Raxaab, kadibna uu guursaday bay leeyihiin. Dabcan wax kalena maaha, maadaama ay caawiday oo isaga ay garabkiisa taagna caawisay oo wax badan ay la qabatay oo khiyaano fara badan iyo shuqul xumo ay la samaysay, kadibna wuxuu uu guursaday bay leeyihiin. Waa si ay sheegayeen hadaladooda. Kasoo gudub, waxaan rabaa marka inaan fahmno hadda. Marka waxaan soo marnay dhowr marxaladood. Bacda alkhuruuj, markii la soo baxay kadib, cusuurta marka mu'arikhiinta iyo dadka iyagu danta gaarka siiya diimaha iyo wixii la xiriira waxay u qaybiyaan saddex marxaladood. Casri la magac baxay casru lqudaa oo koowa, casri la magac baxay oo ay sheegaan dabcan waa midka ugu horeeya casru lmuluuk, iyo casri la magac baxay casru alinqisaami waltamazuq walzilzaal wazawaal. Waa saddexda cusuur amaba ay dhahaan, ma aragtay, saddexda three periods ay dhahaan Judaismkaa soo mara ama Jewishkaa soo mara. Saddex marxalo wey: marxalad ay ku magacaabaan casr alqudaa, iyo marxalad ay ku magacaabaan casru almuluuk, iyo casru alinqisaami wazawaal. Casriga ugu horreyn ka hormarno. Marka casrigan wuxuu ka bilaabanayaa laga bilaabo markuu dhintay Yuushac bin Nuun, kadibna loo qeybiyey dhulkii 12kii sibti, ilaan waa tan waqatacnaahum 12 umama asbaatan, aayadii Qur-aanka ay leedahay asbaatan umam, waa tan ay leedahay 12 baan u qaybin dhulkii baa marka la qaybiyey, 12 baa loo qaybiyey. Waxay leeyihin marka qaybsankaa ku yimid nimanka Yahuudda ah oo ay qaybsadeen dhulkii ay furteen oo la yidhi gal, markii la qaybiyey oo 12 laga dhigay, Waa marxaladii ugu horeysay ay dabacsanaanta iyo tabardarada iyo nugeylka uu soo galay nimanka Yahuudda, waa tay tilmaamaan. Kadib waxaa la sheegaa dowladdii weynayd ee Yahuuddu markaa shinsanaysay ama hoos harsanaysay iyadoo dhanba waxay ku soo ururtay tuulooyin yaryar, oo tuulo walbana waxaa jooga nin qaaliya oo asalkiisana la yidhaha inuu Kaahin ahaa. Qoladan kaahiniintaas sidaan u naqaan miya mise waa si kale? Caawa biidni Illahi subxana wa taala, haddii Ilahi subxana wa taala noo qadaro, waan dul istaagi doonaa. Teer muhiim wey oo meesha inaan dul istaagna ay tahay. Waxaa la sheegaa marka hadihi alfatra, hadihi alxiqba ataariikhiya bidaat, waqtigan marka la jooga ayaa waxaa ridoobay reer Bani Israa'iil. Waxay ka ridoobeen ama ay ka laabteen cibaadada Ilahi subxana wa taala. 7 jeer bay intay galaan ka baxaan, intay galeen bay ka baxeen oo galeen oo ka baxeen, oo ma aragtay qad dakhaluu bilkufri wa qad kharajuu bih iyo la sheegayay oo noocyadaas oo kale ku dhacay. Waxaa la sheegaa waxay caabudeen ilan waxaa la soo ogaayay Nebi Muuse calayhi salaam. Hadda marka laga hadlayo qoladan diimaha iyo markay ka hadlayaan, waxay ku magacaabaan diinta Nebi Muuse calayhi salaam iyo tan Ciisa calayhi salaam iyo tan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ku magacaabaan Abrahamic faiths, diimaha Ibraahimiga ah. Saddexdooda waxaa isirweyna oo ah wax lagu magacaabo monotheism, oo ah towxiid, oo hal diin inay tahay. Saddexdaasa ka wada dhexaysa. Dabcan marka diin walba asalkeeda markaa u laabatid, monotheismkii ama oneness of God, hal ilaah inuu jiray xoogga saaraysaa. Judaismka waxay ka hadlaysaa monotheism oo hal ilaah, Christianity waxay ka hadlaysaa hal ilaah, tii Islaamka waxay ka hadlaysaa hal ilaah. Goormaa marka Qur-aanka markuu yuxarifuuna alkalima can mawaadic, diintii bay bedeleen, asnaam bay caabudeen, qad kafara laqad kafara aladiina marka leeyahay, Trinityga markay galeen saddexdii ilaah, marka marxaladan waa marxalada leeyahay waxay caabudeen ilaahyo kale caabudeen, asnaam waxay caabudeen, Bacal bay caabudeen. Atadcuuna baclan watadaruuna axsana alkhaaliqiin, sanam Bacal lagu magacaabo. Waxay caabudeen Cishruun, sanam lagu magacaabo. Waxay caabudeen sanam lagu magacaabo Malkuum. Waxaana la sheegaa marka hadihi almarxala ilaa fatra intay socotay, waxay socotay 140 sano bay nimankanu markaa meel ay lugta dhigaan la waayay, oo bimacnaa diinba shaqo kuma lahayn. Marna ilaahan ku abooda, marna kan caabuda, marna kaa caabuda, marna gidaarkaa caabuda, marna magaca u sameeya, intaa bay marka ku jireen, aalihadaasi marka u dhexeeyeen. Casriga marka 140 sano ku goob. Waxaan u gudbayn casr almuluuk. Casr almuluuk waa meesha marka ambiyadu ay soo geli doonaan. Casrigan waa muhiim si Qur-aanka loo fahmo, wa ilaa Qur-aanka o dhan wuxuu noqonayaa marka inaan un dul marno. Maxaa Qur-aanku markii culimmada waxay tafsiir waxaa jira cibaara can fak alfaada oo sida Jalaaleynkii beriga aan ku soconno oo kale, iyo tafsiir waxaa jira mawduuci. Tafsiirka mawduuci waa muhiim, oo ah mawduuc walbaba teemayaasha kala duwan ee Qur-aanku ka hadlay in lasoo ururiyo. Casr muluk marka wax badan bay nagaga xiran, waana macluumaad aan ka dharagsanna haddaan nahay muslimiin ama qof kastoo tafsiirka dhegeysa ama taariikhda dhegeysa, laakiin waan ururinaynaa. Casr muluk waxay sheegayaan marka haddaan kitaabkooda dib ugu laabano, Old Testament markaan u laabano, waxay tilmaamayaan ninka la leeyahay Samuel oo nebi ahaa bay leeyihiin inuu ahaa qudaadii ugu dambeysay ee soo martay nimankaas. Waana ninka Qur-aanka uu tilmaamaya. Markaad dib ugu laabataan suurat Albaqara, Qur-aanka Ilahay magaciisa ma sheegin, lakin maxaa? Alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa id qaaluu linabiyin lahum ubcath lana malika. Nebi bay la hadleen, maxay yidhahdeen? Ibcath lana malika. Meligaa marka nebigaa waa kee? Waxay tilmaamay ama kitaabkooda wuxuu tilmaamay in la dhihi jiray Samuil la dhihi jiray, laakiin Qur-aanku wuxuu yidhi alam tara ila almala'i min bani Israa'iila min bacdi Muusa. Qur-aanku muxuu tilmaamay? Laba shay buu tilmaamay. Mala buu yidhi ko min bacdi Muusa, markii waxaa kuu muuqanaysa Nabi Muuse inuu dhintay. Haddana waxay ku yidhahdeen linabiyin lahu. Nebiga Qur-aanka ma sheegin, laakiin waxaa lagu kutubtooda markaa ugu laabatay waxay leeyihiin nebiga waxaa la dhihi jiray Samuel. Maxay ka codsadeen? Ibcath lana malikan nuqaatil, waxaad noo soo saartaa nin boqorana hogaamiyo, dagaal baanu gelaynaa, cadowga aanu isaga dhicinaa. Boqorkaana Qur-aanka markuu kala tilmaamay waa tan nebi maaragtay yira ibcath lana malikan nuqaatil fi sabiili illah, uu jawaabtiisa qaala hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu, soo lagama yaaba haddii laydinku waajibiyey inaydan dagaal aydan gelin. Waatana ilahi falama kutiba calayhim alqitaalu tawallow ilaa qaliila minhum wallahu aclam biaalimiin caliim biaalimiin. Markii lagu waajibiyey iyagoo dhan waatay gojeysteen, in yar unbaa soo hartay. Waa kee marka ninkan boqorka u noqday ee maamulka la wareegay ee markii ay ka codsadeen nebigii Samuil ay yidhaahdeen noo soo saar? Man huwa? Waa kan marka waxay tilmaamayaan ama taariikhdu ay tilmaamaysaa, waa tan Taaluut ninkan leeyahay buu markiiba u caleema saaray. Qur-aanka Wuxuu ku magacaabay Taaluut, laakiin markaa u laabatid Old Testamentiga ama Alcahd Alqadiim, markaa u laabatid waxay ku magacaabaan Shaul. Magacaas habkaas ugu dhawaaqeen. Waxaa la sheegaa marka ninkan waa ninka la sheego markii uu boqortooyada u qabtay ee boqorka uu noqdo Taaluudka Qur-aanka uu ka hadlay, waa ninka ka soo saaray badownimada iyo dib u dhaca ka soo saaray ee gaarsiiyey horumarka iyo reer magaalnimada. Ninka usoo saaray Bani Israiil. Intii ka horeysa dad waxay ahaayeen mutakhalifiina oo aan xadaara iyo waxba aanan lahayn. Boqorkan markuu yimid waa markii ay tamadunka arkeen oo arkeen reer magaalnimada ay arkeen oo ay arkeen ilbaxnimada ay arkeen oo ay arkeen nolol iyo sida loo wadan lahaa markay bilaabeen. Waa markii Samuel, markii waxaan la jeedaa Taaluut u yimid huna marka. Laakiin waxay sheegaan ninkan boqortooyadan gacanta ugu jirtay waxay un ku koobnayd un keliya qabiiladiisa reer Benyaamiin ah. Firarka isay isu haystaan iyo say u kala farcameenna iyadoo charter gaaraan dul marayna caawa kama gaari doono. Waxaa marka la sheegaa marka waa fatrada marka waqtigan markuu ninkan boqortooyada markuu qabtay, waa ninka waa waqtigiisi, waa xilligiisii markii reer Bani Israiil la jebiyey, guryahoodana la baabi'iyey. Laakiin dabcan Towraadku kama hadlin Allah yani waxyaabaha ma aragtay Towraadku waxyaabaha waxaa ku qoran Ilahi subxaana wa tacala bay ku iftiroonayaan. Markii la burburiyey reer Bani Israiil waqtigan bay waxay leeyihin Ilaahay wuxuu noo sheegay, waa hadal beena Ilahi subxana wa tacala ku been abuurto. Waxay ka mid tahay waxyaabaha muujinaya Towraadka in waxyaabaha ku yaal inaysan diin shaqo ku lahayn. Waxay leeyihin Ilaahay subxaana wa tacaala baa Samuil la hadlo. Nebi Samuil wuxuu ku yidhi: "Qad nadimtu calaa an jacaltu Shaawiila malikan." Ilahay wuxuu yidhi: "Waxaan ka qoomameeyey, aan ka shallaayay haddaan Ilaahay ahay inaan Shaawiil boqor idinkaga dhigay, maxaa yeele boqortinimadiisu waxay idiin keentay in laidin burburiyo." Dabcan qof kastoo de xagga tamadunka iyo xadaar un ku fikeraya, adduunyo raadis baa ku badan ma meesha marka boqorto waa marka keliya burburka u yimid. Ayib, kasoo gudub. Samuilku marku waa sida hadalkan wuxuu ku qoran yahay 15, 20 markaad isxaaxooda u laabatid. Number 2, boqorka labaada meesha yimid wuxuu ahaa Daawud calayhi salaam. Daawud calayhi salaam wuxuu ahaa mid ka mida ambiyadii Ilahay subxana wa tacala reer Bani Israil u soo diray. Fadli gaara Ilahay subxaana wa tacaala siiyey. Waa tan Ilaahay uu u fududeeyey birta. Birtan aad arkaysaan oo intaa la eg buu gacanta saa ku leeyahay sida cajiinkii. Walaqad aataynaa Daawuudna mina fadla يا جبال أوبي معه والطير وآلنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأرسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. سورة سبأ waxay ka hadashay Daawud iyo wiilkiisa Sulaymaan oo iman doono huna. Marka Nebi Daawud calayhi salaam waxaa la sheegaa marka Qur-aanka wuxuu leeyahay marka "Daawuda mina fadlan yaa jibaalu awibii macahu waطayr", iyo marka Qur-aanka uu tilmaamayo fasl alkhitaab ama Qur-aanka uu tilmaamayo inuu nebigu aad u tasbiixsan jiray, waxaa la sheegay Ilahay wuxuu baray ducooyin oo ya taranum ku samey. Taranumku waa sida Qur-aanka marka la aqrinayo la jiidjiidayo oo kale, habkan ma taranumka lagu magacaabo oo Masaaridu ay sameeyaan, la jiidjiidayo oo kale. Taranum wuu jiidjiidi jiray, aad aad u quruxsan buu lahaa. Waxaa la sheegaa marka wuxuu ahaa haddana Nebi Daawud calayhi salaam ciidankii Taaluud ee boqorka ahaa ka tirsanaa. Waxaa la sheegaa Nebi Daawud inuu noolaa waqtigii reer Bani Israa'iil lugta la mariyey ee lugta ay mariyeen nimankii Falastiiniyiinta ahaa. Nimankan horeyba loo soo shanigooda u dhammaaday, Falastiiniyiinta lugta mariyey. Waana goorma? Waa markii cimlaaqii, waa markaas, waa marka laleeyahay ay tilmaamayso cimlaaqii Jaaluut nu iman doona biidni Subxaana wa tacaala. Dabcan nebi huna marka Daawuud calayhi salaam, faqatala Daawuudu Jaaluuta, waa tan Qur-aanka uu leeyahay. Ciidankuu ku jiro, ciidanku wuxuu ciidanka Taaluut ba la socday Daawuud calayhi salaam. Waa tan Jaaluut isaga ka takhalusay, ilaan Jaaluut iyo ishay Taaluut baa ishayay.
Oo Qur-aanka waa tan: falama fasala Taaluutu biljunuudi qaala in Allaha mubtaliikum binahr. Waa la soo waday, waa la soo waday, waa la soo waday. Haddana Qur-aanka waa tan uu tilmaamayo, uu leeyahay Rabb alcaalamiin jala wacala, markii ay soo baxeen: walama barazuu lijaluuta wajunuudihi qaaluu rabbana afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurna cala alqawmi alkaafiriin. Waa tan haddana Ilahay Qur-aanka uu tilmaamay: waqatala Daawuudu Jaaluut. Daawuud marka wuxuu ka mid yahay ciidankii Taaluut, wuxuuna ka takhalusay Jaaluud ah ninkii markaa wada. Meesha waa meesha marka Nebi Daawuud uu sumcadda intuu ku helay uu noqdo nin dadku markaa ictiraafaan uu noqdo. Markaas wey waxaan oo dhan marka ay dhacayaanna waxay dhacayaan inta u dhexaysay 965-tii ilaa iyo 1004-tii oo ah qabla almiilaad. Marka wey marka la yidhi: Daawuudu, maanta laga bilaabo adaa ah boqorkii labaad ee ka dambeeya Taaluut. Isaga marka gacanta loo geliyay. Kadibna waxaa la yidhi meesha Quds leeyahay, hadda Quds lay leeyahay, ayaa waxaa la yidhi caasimad ha kuu noqoto boqortooyadaada, adiga caasimad meesha ha u noqoto. Meeshaasuu marka wuxuu ka dhisay macbad, bimacnaa wahaakada dawaaleeg macbad baa marka lagu dhisay. Macbadka طبعا macbadku marka waxaa dhex yiil taabuutkii alcahdi baa dhex yiil. Riwaayadka qaarkood marka waxay leeyihiin waxaan la sheegayo bimacnaa amaba ay tilmaamayaan hadallo badana runtii ku jira oo runtii aanan aad iyo aad u qurux badnayn طبعا. Ilmuhim, laakiin hadalkan quruxda badan oo laleeyahay laga sheegayo Nebi Daawud calayhi salaam, markii Towraadka qaarkood u laabatay hadallaan qurux badnayn bay sheegaan, waxyaaba aanan runtii munaasab ahayn oo nebinimo uma ogola. Waxay leeyihiin Daawud soo maha wuxuu ahaa gabyaa, nin wuxuu ahaa accountantiya oo bimacnaa muxaasiba, boqor buu ahaa, nin wuxuu ahaa caashiqa oo aad iyo aad caashiqa ugu dheereeyo, dunuubtiisa aad iyo aad u badnayd. Qur-aankaasi saa uma tilmaamo. Qur-aankaasi markuu ka hadlaya saa marka uma tilmaamo. Ilmuhim waxay ahaataba, waxaan mar tilmaamaynaa Qur-aanka si gaara uga hadlay nebi inuu ahaa, inuu fadli lahaa, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu siiyey waxyaabaha mucjizaada, inuu aad iyo aad u fadilay, in isagii duriyeysa Ilahi subxaana wa tacala fadilay, taasuu ka hadlay. Howlahan kale iyagu ay ku dardarayaan, walidaalika waan soo dul istaagnay markii aanu ka hadlaynay fii suurat Saad labada nin ee soo xuguntama oo kale iyo hadaladii Nebi Daawuud markaa ay runtii ay ku ilsaaqiyeen ay ku dhejiyeen nimanka orientalisi. Waan soo dul istaagna waxa ahayd. Waan ku gudbaynaa Sulaymaan calayhi salaam. Sulaymaan waxaa dhalay Daawuud baa dhalay calayhi salaam. Wuxuu ahaa nebi ambiyada ka mida. Aabbihiis buu kaga dambeeyey maamulka reer Bani Israa'iil. Ilahay wuxuu isugu daray xikmad iyo fasl alkhitaab, nin hadalka sheega og. Ilaahay wuxuu u fududeeyey dabaylaha, wuxuu u fududeeyey jinka, waxaa la baray siduu ula hadli lahaa shimbiraha. Boqortooyadii Sabana waatay gacanta usoo gashay, usoo qoor dhiibatay. Masaadirta Yahuudiga ah, Judaismka iyo Christianityga marka loo laabto, iyagu waxay leeyihiin ma dhaafayaan, waxay leeyihiin bes wuxuu ahaa boqor ama wuxuu ahaa nin xakiima wise, bimacnaa, laakiin nebinimadiisa ma tilmaamayso, wax nebinima kama hadlaya, lakin waxay leeyihiin nin boqor oo ahaa, nin xikmad yaqaan lah buu ahaa. Isxaax araabic Sifr Muluk markii aad dib ugu laabatay waxaa ku qoran: wafaaqat xikmatu Sulaymaana جميع بني المشرق، وكان صيته في جميع الأمم حواليه، وكانوا يأتون من جميع الشعوب ليسمعوا حكمة سليمان من جميع ملوك الأرض الذين سمعوا بحكمته. هذا الكيسana waxay kusoo koobeen nin xakiim uu ahaa, laakiin cid sheegaysaay inuu nebi ah ma sheegin. Laakiin Qur-aanka wuxuu tilmaamay: وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء. واتنو tilmaamay. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa markii ay isu dhiibtay ma aragtay Balqiisa iyada boqortooyadeeda. Qur-aanka wuxuu tilmaamayaa Ilahi wasakharnaa lahu riix, waatanu Qur-aanka tilmaamay ayadii hadda aan aqrinayna fi suurati Saba. Waxaa la sheegaa marka nusuus cahli qadiim waxay tilmaamaan been abuur bay sameeyeen, ilaan iyaga nebinimo uma ogola, nebi ay ixtiraameen male nimanka Yahuudda ad arkaysaan. Qur-aankan markuu leeyahay yaqtuluuna alambiyaa, ambiyada surka u dheeran jireen. Intaa waxaa ka daran dee qof qof dilaya aflagaadihiisana waa ka daranta. Waxyaabahay sheegeen waxaa ka mid, waxay leeyihin walaalkii Adunya oo Sulaymaan la dhashay iyo Yaa-uud ninay ku magacaabaan oo ahaa hogaamiyihii ama abaanduulihii ciidanka aabihii oo Nebi Daawuud, labadaabuu ka takhalusay iyo dad kale si boqortooyada u gaaray bay leeyihin. Kutubtay ku qoranta. Waxay kaloo haddana ay u tiiriyaan Sifr alanaashiid waxay ku magacaabaan. Laakiin intaasoo dhan marka dib ugu laabatid tawaariikhda, marka dib loogu laabto, waxaasoo dhan wax ka jira malaha.
Maxaa sifr anashiid oo kale waxaa la sameeyey oo fabricated, laysku aadiyey bacda wafaati Sulaymaan biquruun, markii geeridiisa iyadoo qarniyo laga jooga bay intay sameeyeen bay Nabi Muuse waxaa iskale Sulaymaan baa iskale bay leeyihin. Wahaakada dawaalay. Dabcan idan nimanka leh Nebi Muuse keliya inta xakiim ma dhaafsiisnayn iyo waxaan isaga iska lahaa, waxaa markii dib loo raacay waxaa ta'liifiyey bay leeyihiin dadka mu'arikhiinta nin Yahuudiya ee qarnigii koowaad ee miilaadiga noolaa. Wuxuu ka soo qaatana waxa waa falsafadan Griiga, Yunaanka ayuu wax marka ku dul dhisay. Kasoo gudub, masaadirta Yahuudiga waxay kaloo tilmaamaysaa markii Nebi Sulaymaan xukunkiisu u dhammaaday, mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii inay burburtay, kadibna qabaa'il Cibraani ah, Cibraaniyiin ah, inay wixii la wareegeen gacanta ay ku dhigeen. Kadibna waxay sheegaan intoo way dhaafi weydaba Urdunba way dhaafi weyda, Jordan area way dhaafi weyda. Macnahaas marka tilmaama. Hadda waxaan ka soo hadalnay marka laba marxaladood. Waxaan ka soo hadalnay casr alqudaad iyo casr almuluk. Hal marxalad baa inoo haray oo lagu magacaabo casru linqisaami waltamazuq wazawaal. Waa markii ay burburayaan. Waxaa casriga wuxuu ka bilowdaa Nebi Sulaymaan markuu dhintay kadib, uu markii mubaayaca uu la galay ninka lagu magacaabi jira Ruxbucaam bin Sulaymaan oo boqor laga dhigay, waqtigaasuu ka bilaabanaya. Ruxbucaamkan waa kee? Waxay tilmaamay ninka boqorka noqday 935-tii miilaadiga intaan la gaarin ka hor. Laakiin nimankii asbaata ahaa, ilan Yuhuuddu ama reer Bani Israiil 12 sibti bay ka koobnaayeen, 12 bay ka koobnaayeen. Laba qabiilo unbuu ka helay oo la mubaayacootay, inta kale way u ictiraafi wayeen boqortinimo. Labadaa qabiilana waa Yahuud iyo Binyaamiin. Waa sababtaan nidhi magaca dhanba meeshaasu marka ka yimid. Labada unbaa la mubaayacooday, inta kalena waxay beeca la galeen. Beecada lagu sheegay waa allegiance termiga ahaan markaan u baxo, oo ah adaa boqor noo ah, adaan bimacnaa ku hogaansanna. Beecada laba qabiilo unbuu helay reer Bani Israiil, 12-kii qabiil. Inta soo hartana waxay la safteen walaalkii Yarbucaan bin Sulaymaan, ninkaa bay beecada u dhiibteen. Markan wey marka burburkii ugu horeeyay reer Bani Israiil ku yimid. Marka kan laba mamlaka marka dhalata, laba boqortooyo. Marka waxaan aan qayqaybsanayna wayna looga horreeyey, way kala qaybsadeen. Intana boqortooya ka dhalatay, intana boqortooya ka dhalatay. Ko boqortooyo la magacbaxday Ashimaaliya oo ah magaceeda Israa'iil, Efraim lagu magacaabo, mamar qaarkiina waxaa lagu magacaabaa Asamura noo lagu magacaabaa, iyadoo loo nisbay caasimada loo nisbaynayo. Waxaa ka telinaya Yarbucaamkaasa ka telinayay. Riwaayadka qaarkiid waxay leeyihiin ilaa iyo webiga Urdun bay soo gaaraysay iyo meesha maanta ay ku magacaabaan Daanta Galbeed xagga laga hadlo. Waxaana soo galay Nablus baa soo galay iyo meelo kale oo daanta Dafa Sharqiya iyo Jaliil iyo meelahan hadda arkaysaan intuu bay soo galeen. Iyo boqortooyo kale la magac baxday Almamlaka Aljunuubiya, tii koonfurta jirtay, oo masaaxadeeda ay gaarayso marka loo barbar dhigo tan shimaalka waqooyiga ka jirtay waa saddex dalool dalool wey, aad bay yarayd. Waxaana loo bixiyey Yahuuda baa loo bixiyey, magacaasaa la siiyey. Caasimadeeda waxay noqotay Quds. Waxaa maamulaya marka Ruxbucaan, waxayna dhacaysay ay ku tiil badda Albaxr Almayit, badda Albaxr Almayit oo ah Falastiiniyiintuna waxay deganaayeen markaas qeybta junuubka ah ee xagga koonfur marka loo baxo badda Cad xaggeeda, marka oo dhanka maaragtay saaxilka marka la aado, saasay u kala deganayeen. Marka waxaan rabnaa inaan fahmno deegaanka hore muxuu ahaa, historically maxay ahayn, demoqraafi ahaan maxay ahayn, geography ahaan maxaa jiray. Kadib baa fahmi kartaa maxaa maanta la isku haystaa, yaase dhulka leh. Labadan mamlaka marka, labada boqortooyo, tii iyadoo la magac baxday Israa'iil iyo tii la magac baxday Yahuudda, ama Israa'iil tii la magac baxday Efraim lagu magacaabayo xagga waqooyi ka jirtay, Saamurana lagu magacaabo, iyo tii dambeba, labadaaba waxay taliyeen 19. Waxaa ka taliyey ama xukumay 19 boqor ay isku bedeleen, tan shimaaliga waqooyiga iyo tan junuubiga koonfurta. 19 boqor baa isku bedelay, kadibna waa gabagabowday. Waxaa la sheegaa boqortooyada waxay socotaba waxay soo gaartay firkii Sulaymaan, mamlakada Yahuuda. Kadibna waxaa isku bedelay intaasoo usara, qoysas fara badan oo marka soo galay. Ninka kale muhiimka laga hadlay marka casr inqisaam la joogo Caamuus baa la dhihi jiray. Caamuus waa nebi buu ahaa. Wuxuu soo daahiray 750-kii miilaadigii ka hor, wuxuuna noolaa maalmihii Yarbucaamkii labaad ayuu noolaa ee u dhexaysay 743 ilaa 800 iyo 783 oo qabla miilaad. Nimanka Yahuudda marka ee Israa'iiliyiinta ahaa, markii la gaaray taariikhdu markay 721 Ciise hortii, Ayaa waxay gacanta u galeen oo iyaga macnaa gacanta lagu dhigay. Waxaa gacanta ku dhigay nimankii Ashuuriyiinta ahaa ee joogay waqtigii Sarjona Thani joogay, oo ahaa boqorkii Ashuur ahaa. Fazal sida marka waa tii la zuuliyey iyagoo dhanba, fazaalu min ataariikh, markaasay baaba noqdeen. Waxaana la sheegaa boqortooyadii Yahuuda na waxaa gacanta ku dhigay nimankii Baabiliyiinta ahaa sanadka 586-dii miilaad ka hor. Waxaana la sheegaa, taariikhdu ay tilmaamaysaa, Bokhto Nasr ninka lagu magacaabay, magaciisa rasmiga waxaa la dhihi jiray Banu Khad Nasr buu ahaa, Banu Khad Nasr ba Bokhto Nasr. Ninka isaga Orshaliim buu gacanta ku dhigay, macbadkii buu gacanta ku dhigay. Waa ninkii nimanka Yuhuudda dhan intuu taxaaba geeyey xagga ay Baabil u dhigay. Waana marka lagu magacaabay altadmiir alawal oo Qur-aankan uu ka hadlay. Qur-aanka markuu tilmaamayo fii suurati Israa, oo Qur-aanka waa tan uu faahfaahiyey uu mid mid u tilmaamay laba marxaladoodba. Qur-aanka waa tan uu tilmaamay. Ninka kale maatan Qur-aanka marka uu leeyahay haddii la gaaro waqtiga kale bikum lafiifan, tan Qur-aanka tilmaamay mid baa laidin keeni doonaa, wain cudtum cudnaa marka leeyahay, iyo tii koowaad baa idin soo maray, iyo tii labaad baa idin soo martay. Mar Qur-aanka uu tilmaamayo waa intaa un keliya. Ashciya isna wuxuu noqdaa qarnigii sideedaad miilaadii ka hor, wuxuuna ka mid ahaa dadka mustashaariinta la taliyayaasha u ah boqorkii Xisqiil oo ahaa boqorkii Yahuuda markaa ka jiray. Isna wuxuu taliyey 668-dii ilaa iyo 729-kii qabla almiilaad. Shaqsigii kale waa Armiya, isaguna wuxuu taliyey 580-kii ilaa iyo 650-kii. Waxaa la sheegaa ninka kan inuu aad iyo aad runtii ugaga soo horjeeday khaladaadka ay geliyeen dadka uu ka soo jeeday. Wuxuu ninkaas oo dorase oo tilmaamay Orshalim inay dhici doonto. Wuxuu kaloo oo dadka aad iyo aad ugu guubaabiyey inay isu dhiibaan oo u qordhiibtaan boqorada reer Baabil. Waana arrinka keenay, ma aragtay, Yuhuudda markay arrinkaa ay maqleen oo yidhaahdeen waa baabi'i doontaan, war nimankan Baabil baa idinku soo isu dhiiba, waa tanay markaa dagaal la galeen oo baaba ka dhigan isaga dhanba. Nin kale wuxuu Xasqiyaal. Ninkan wuxuu soo daahiray qarnigii lixaad inta miilaadiga ka hor. Waa ninka la sheegay inuu ka hadla bacthi baa jiri doona, war waa laysoo saari doona, war xisaab baa jiri doona, war Masiix baa iman doona, wuuna ka soo jeedaa maaragtay firkii Nebi Daawud calayhi salaam, kadibna Yuhuuddu boqor u noqon doona. Ninka marka wax badan buu ka hadlay, wuxuuna goobjoog u ahaa markii ay burburaysay boqortooyadii Yahuuda. Bimacnaa kadib bay gacanta ku dhigeen oo Baabil bay u dhigeen xaggaaba marka faraha isaga dhanba waa la fogey. Waa markee? Waa goortii istislaam uu nimanka Orshaliin ay la yimideen. Daniel ninkan wuxuu ahaa nin ka hadlay mustaqbalka shacabka Israa'iiliga ah, wuxuuna ahaa nin aad iyo aad ugu caanbaxay inuu riyooyin uu riyooda un. Markuu riyooda buu leeyahy waxaasaa dhici doona. Dabcan wuxuuna u sheegay inay Yuhuuddu inay badbaadi doonaan markay Masiix u yimaado, inta ka horeysana burbur ay ku jiri doonaan. Dabcan waxaa kaloo la sheegaa taariikhda marka laga hadlayo qolada Yahuudda, qarniga markuu ahaa 583-dii qabla almiilaad ama 38 ula jeedaa, nimankii Qorash oo ahaa boqorkii Furus ayaa wuxuu gacanta ku dhigay Baabil. Kadibna wuxuu Qorash u ogolaaday inay u laabtaan xagga Falastiin, laakiin in yar ubaa ka laabtay, laabto iyaga kamida may wada laaban. Kadibna wuxuu dib dambe usoo celiyeen haykalkii la burburiyey Sulaymaan baa dib loo soo celiyey. Qarniga markuu ahaa 320 miilaadiga ka hor ayaa waxaa la sheegaa boqor xukumkii Falastiin waxaa gacanta ku dhigay Alaskandar Alakbar iyo dadkii ka dambeeyay Bataalisada lagu magacaabay. Waxaa la sheegaa nimanka Roomaanka ah inay lugta ay mariyeen Falastiin meesha leeyahay 630-kii ama 63-dii qabla almiilaad. Kadibna Qudus ay gacanta ku dhigeen iyagoo hogaamiye u yahay Bambius ninka leeyahay. Waxaa la sheegaa haykalka kan in ilaa qabla maaragtay uu gacanta ku jiray. Kadibna waxaa burburiyey Imbrator Tisel, ninkaas imbrator markaa meesha joogay. Kadibna haykalkii isaga inuu burburiyo oo dab uu qabasiyaa la sheegaa. Waana tadmiirkan tadmiirka labaad. Qur-aanka wuxuu sheegay tadmiirka koowaad, faidaa jaa wacdu uulaahuma, maxay aayadii? Bacatna calaykum cibaadan lana ulii ba'sin shadiidin fajaasuu khilaala diyaar. Laba wacdi baa leedihiin. Qolada koowaadna Bukhtunasra lagu fasiraa, qolada labaad waxaa lagu fasiraa markuu ninkan uu yimid ayaa lagu fasiraa. Labadaa burbur baa ku yimid. Faidaa jaa wacdu alaakhira waa tan Qur-aanka marka uu tilmaamay. Waxaa kaloo la sheega haddana waa tan burburka markii waxaa yimid haddana Oryanus baa yimid sanadku markuu ahaa 135-tii miilaadiga.
Kadibna dabcan labadii taariikh hadda aan sheegay, 63 iyo 70, waa miilaadi, qabla miilaadi maaha. Waa ninkii burburiyey oo lugta mariyey macaalimta madiinada ay leedahay, magaalada ay leedahay. Kadib waa ninka Yuhuudda fara meel intuu ka wada siiyey, wada dilay oo wada xasuuqa, burbur markaa u keenay. Waa ninka haddana dhisay haykalkii wathaniga ahaa ee u bixiyey Jupiter loo bixiyey, wuxuuna ku bedelay haykalkii Alquds markaa meeshii. Dabcan waxaa la sheegaa haykalkan wathaniga ee Jupiter loo bixiyey wuxuu raagay ilaa nimanka Nasraaniyiinta ah ay gacanta ku dhigeen cahdigii Imberator Constantin markuu yimid ayaa la burburiyey, laakiin intii ka horreysay marka uu joogay. Marka la gaaray 636dii ayaa muslimiinta marka taariikhda marka waa historic junction, incitaaf taariikhiya muhiima weeye meeshaan aan taagannahay. 636dii miilaadigii markii la gaaray ayaa muslimiinta waxay furteen Falastiin bay furteen, wax alla wixii Roomaan ahaana way ka saareen. Waatan marka Sofrionis Betrika Thani Nasraa ahaa uu marka shardi uu la galay, wuxuu yidhi: "Waan ogolnahay, laakiin magaalada waa nin Yahuudi, waa inuusan degin." Maalinkaas ayagana laga wada qixiyey. 1897dii waa marka ay bilaabanayso xarakadan cusub oo waqti baxthi gaar u sameyn doona nimanka Zionismka ay leeyihiin dhulka annagaa lahaan jirnay, waa inaan dib ugu soo laabano. Waa markaa taariikhdu ay bilaabanayso. Falastiin baa la qabsaday, ilaa hadda buuqan iqlaanqa la socda ama Sharq al-Awsat masale lama xalin kara leeyahay. Nimanka ba u takhtiiti baxthi gaara oo Zionism ku saabsan ama Sahayna baa noo iman doona habeen gaara. Intaa waxaanu kaga baxnay taariikhda Yahuudda. Horta waxay tahay waxaan u baahanaa marka firaqda Yahuudda. Waxaan u malaynayaa inay salaaddii haddii la gaaray inaan habeen kale ka dhiganno oo aan kaga hadlayno firaqda Yahuudda iyo afkaartooda waxay tahay iyo ciidahooda innaga waxbaa noogaga soo beegmay, meesha ay ka timid iyo meelaha ay ku baahsan tahay. Kadibna waxaan u gudbaynaa Yahuudda downama iyo rotaarada iyo wixii markaa muhiimka. Wa ilahuna billahi towfiiq.